Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon. Dagaalo culus ayaa waxa ay saaka mar kale dib uga bilowdeen agagaarka magaalada Gondar. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Dessie. Odayaasha Axmaarada ayaa afka furtay iyaga oo ku baaqay in dagaalka laga wada qayb qaato. Tigreega oo sheegtay inay qabsadeen dhul hor leh. Madaxweynaha Axmaarada ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaan dalka Itoobiya inay difaacdaan dowladnimada dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay sheegeen amaba ay soo bandhigeen in ay qabsadeen dhul hor leh, kaasi oo maalmahani ay kula dagaalayeen ciidamada militariga Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegteen in ay soo qabqabteen maxaabiis aada u badan oo ka tirsan ciidanka militariga, iyaga oo weliba sheegay in ay la wareegeen saanad military iyo gawaarida gaashaaman ee caanka ay ku tahay dowladda ama ciidamada militariga Itoobiya. Odayaasha dhaqanka ee Axmaarada ayaa afka furtay iyaga oo ku dhawaaqay in dagaalka laga qayb qaato. Odayaashani ayaa waxa ay sameysteen dhufaysyo ay ka qoteen agagaarka magaalada Dessie, iyaga oo leh waa in aan difaacanaa gobolkeenna iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaa nagu soo duushay Tigree, waxa ay doonayaan in dhulkeenna ay la wareegaan, balse taasi ka yeeli mayno, waa in aan difaacanaa. Odayaashani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii gobolka Axmaarada uu ka bilowday dagaal ka socdo 7 jiha, kaasi oo la doonayo ama ay doonayaan ciidamada TPLF in ay la wareegaan guud ahaanba gobolka Axmaarada. Shalay ilaa iyo maanta waxaa ka socda waqooyiga Itoobiya dagaalo lagu hoobtay. Dagaalkii ugu adkaa ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dessie ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada TDF ayaa waxa ay geeyeen magaaladaasi duleedkeeda ciidamo gaaraya 10,000, kuwaasi oo doonayo in ay gudaha ay u galaan magaalada. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay hareereeyeen magaalada, iyada oo dowladda federaalka Itoobiya militarigiisa uu adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo uu la beegsanayo dhufaysyada ay ku jiraan ciidamada TDF. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa guud ahaanba duleedka magaalada Dessie, iyaga oo labada dhinac mid kasta uu doonayo in guusha isaga ay raacdo. Ciidamada federaalka iyo kuwa Axmaarada oo isgarabsanayo ayaa waxa ay magaalada duleedkeeda ay ka qoteen dhufaysyo, kuwaasi oo ay doonayaan in ay ku difaacaan magaalada Dessie. Sidoo kale waxaa isagana saaka dib uga bilowday mar kale ka qarxay dagaal aada loogu hoobtay agaarka magaalada Gondar. Dagaalka ay TDF ay wado ayaa waxa ay u sameeyeen dhowr jiho, kuwaasi oo ay doonayaan in magaalooyinka ugu muhiimsan ee Axmaarada in ay gacanta ay ku dhigaan, iyo weliba iyaga oo doonayo in ay habacsanaan ee ka helaan ciidamada militariga, kuwaasi oo weliba ay ka xirayaan ama ay u dhiganayaan jidgooyooyin, iyaga oo u diidayo in ay isku gurmadaan. Dagaalka ayaa waxa uu ka kala bilowday ama hadda uu ka kala socdaa meelaha ugu xoogan waa aagga Gondar iyo magaalada Dessie, oo mid kasta uu doonayo in isaga uu maamulo. Horey ayay TPLF waxa ay u sheegtay in iyadu aysan diyaar aynan u ahayn marnaba in ay la wareegto deegaanka Axmaarada, balse ay ku ekaanayso dhulkeeda. Taasina ay been ay noqotay kadib markii duulaan cad ay kusoo qaaday gobolka Axmaarada iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Canfarta. Madaxweynaha Axmaarada Agegnehu Teshager ayaa dagaalka ka socdo dhulka Axmaarada ayaa waxa uu ku sheegay mid xaq ah, oo weliba uu sheegay in lagu difaacayo amaba ay ku difaacanayaan dadkooda iyo diintooda intaba. Madaxweynaha Axmaarada Agegnehu Teshager oo kulan la qaatay hogaaminta diimaha kala duwan ee deegaanka Axmaarada ayaa yidhi: culimada Tigreegu waxa ay shacabka ay dagaalka gelinayaan Iyaga oo gacanta ku haysta qori, xagga kalena iyaga oo ku haysta kitaabkooda, iyaga oo weliba ku dhiirigelinayo amaba difaacayo diintooda iyo dalkooda intaba. Taasi beddelkeeda waxa aan doonaynaa culimada Axmaarada iyo weliba kuwa kale ee la nool in iyaga laftooda taasi mid la mid ah ay sameeyaan, iyaga oo qoriga qaadanaya, dadkana baraya diinta, waa sida hadalka uu dhigay. Agegnehu Teshager ayaa waxa uu cambaareen uu u soo jeediyey culimada Axmaarada, isaga oo weliba ka codsaday in dagaalka ay qeyb ay ka noqdaan. Xataa uu yiri waa in caruurta yaryarka la qoro si dagaalka si saf ballaaran lagu galo. Axmaarada ayaa waxa ay dhufaysa ay ka qodanayaan agagaarka meel kasta oo ay filayaan in ay kasoo geli karaan ciidamada TDF. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu imaanayaa markii ciidamada Tigreegu ay weerar saf ballaaran ah ay ku qaadeen guud ahaan gobolka Tigreega, waxaana la filayaa haddii dagaalkan uu sii socdo in isaga laftiisa uu halkaasi uu iska casila amaba uu ka taga shaqada. Shirkii uga socday Soomaalida iyo Canfarta uga socday magaalada Hawaasha ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Shirkani ayaa waxaa laiskugu yeeray ama ahaa mid saddex geesood ah oo ka wada qeyb qaadanayeen wafdi ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo wafdi ka kala socday labada dowlad deegaan, kuwaasi oo la doonayay in lagu heshiisiiyo. Balse markii shirka la tegay ayaa waxa ay lasoo shir tageen ciidamadii dadkii ka socday dhanka federaalka in saddexda degmo ee la isku haysto ama saddexda magaalo in lagu wareejiyo maamulka Canfarta, taasi oo ay ka biyadiideen dadkii Soomaalida ahaa ee shirka qeybta ka ahaa, oona yiri taasi nooma qalanto. Shirkina waxa uu kusoo dhammaaday is-afgaran waa. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti, isaga oo ka codsaday in dagaalka ka socdo gobolka Soomaalida ee gobolka City in uu soo farageliyo, uuna la hadlana dadka uu ku sheegay in isku heybta ay yihiin madaxweynaha Jabuuti. Weliba waxa uu ka codsaday in shir lagu qabto magaalada Jigjiga, taasi oo ay kasoo wada qeybgalayaan labada maamul iyo Jabuuti iyo wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo la doonayo in mar kale lagu dhexdhexaadiyo Soomaalida iyo weliba Canfarta. Laakiinse lama ogo xaqiiqada waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisaaraha dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dali dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinku soo jeedinaynay. Intaan warkan mid kaxay kulmayno haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaddiino.